Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Badhan soo gaarsiisay agab caafimaad oo loogu talagalay in lagaga hortago xanuunka coronavirus. Diyaaradan agabka caafimaad sida ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Badhan kusoo dhaweeyey duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir iyo Cabdiraxmaan Khaliif, agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyo suduwaha caafimaadka ee wasaaradda Puntland Amaal Ibraahim iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Duqa degmada Badhan ayaa ugu horeyn waxa uu mahad ceshay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena agabkii caafimaad ee diyaaradani siday ayuu ku wareejiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Puntland Amaal Ibraahim.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta oo bishu ay shanaad 20 tahay deeq caafimaad oo ah qalabka COVID-19-ka agabyo ka kooban nagu soo gaarsiisay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waana guddoonnay. Sidoo kale dowladda Puntland oo iyaduna qayb ka ahayd inay gobolka timaado diyaaraddu iyo agabka caafimaad ay sidaba, iyadana ugu mahad celinaynaa, waana guddoonnay. Agabkaasoo ka kooban 210 kartuun. Insha Allah waxaanu ku wareejinaynaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka baan ku wareejinaynaa oo goobjoog nala ah.
Maanta halkan waxaa noo timi deeq dowladda federaalka noo soo dirtay wasaaradda caafimaadka, qalab ku saabsan xanuunka COVID-19 oo u mahad celinaynaa. Anoo matalaya wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, waxaan guddoomay 210 kartuun oo insha Allah baahida gobolka oo dhan, xarumihiisa oo dhan lagu daboolayo insha Allah, waana ku mahadsan yihiin insha Allah.
Wabacd, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyey inay ina soo gaarto dawadii, maxaan ku idhahdaa, ay soo dhiibtay dowladda federaalka ah. Runtii waxaan u malaynayaa maanta waa maalin ka duwan maalmaha kale, maadaama ay deeq ka timid dowladda federaalka ay halkan si toosa u soo gaartay. Waana uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka soo shaqaysay. Waxaan u malaynayaa su'aal wax badan la weydiinaya 4 sano ah oo lalahaa dowladdii federaalka ahayd meeday. Waxaan rajaynayaa maanta insha Allah inay bilowgeedii tahay, su-aashaasina insha Allahu tacaala ay madaxdu maqli doonaan. Wax badan baa lay weydiinayay, laakiin waxaan leeyahay geela markii lagu heesayo waxaa la yidhahdaa indhayalo lowkiisa oo mani in la nacay mood oo ilmada sayr waase la og yahay baa la yidhahdaa. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ay way noo soo jeensantay insha Allah, waana tan hadda wixii ugu horreeyey ina soo gaarsiisay. Cid kasta oo ka soo shaqaysay, maxaan ku idhahdaayey, isuduwa caafimaadka, maayarka, guddoomiyaha, dhammaantii waa ku mahadsantihi baan leenahay. Dibaanadii iyo wasiiradii ka soo shaqeeyey oo ka soo jeeday deegaankan iyagana runtii waxaan leenahay si mahad gaar ayaan u celinaynaa. Saxaafadda oo iyaga ruuxadooda ilaa saaka taagna waxaan leenahay idinkuna aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Gaar ahaan degmada Badhan iyo guud ahaan gobolkaba, alxamdulilah, waana soo gaadhay deeqdii dowladda federaalkahi. Si fiican ayaanu ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka. Waxaan u mahad celinaynaa saraakiishii amniga, maamulka gobolka, maareeyaha airportka, dhammaan dadkii ka qayb qaatay hawshaas fududaynteeda iyo shaqadeeda. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waa deeqdii ugu horreysay oo soo gaadha gobolkan oo dowladda federaalka ka timi. Waxaan rajaynaynaa wixii dambe ee gobolkan loogu talagalana inay sidan oo kale toos halkan ugu yimaadaan oo ay dadka dowladda federaalka ay gobolkan u soo gaadhsiiso.